Qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee magaalada Laascanood ayaa saaka xidhnaa, iyadoona dadkii ku ganacsanayay goobahaasi ay banaanbax salmiya ka muujiyeen sababaha keenay mudaharaadkoodaasi. Bulshada saaka mudaharaadka ka dhigayay ayaa ka cabanayay in ganacsatada reer koonfureedka ah ee ku dhaqan magaalada Laascanood ay la soo baxeen, sida ay hadalka u dhigeen, qorshayaal cusub oo ay sheegeen in markaasi ay ganacsatadaasi ku dulkiraysanayaan dhismayaasha ay ku ganacsadaan. Ganacsatadan saaka cabashada ka muujiyey iyagoo markaasi adeegsanaya lacago tiro badan, sida ay hadalka u dhigeen dadka mudaharaadayay saaka. Geesta kale, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya oo aan wax ka weydiinay eedaha loo soo jeedinayo oo gaadhsiisan heer ay mudaharaadaan qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah ayaa diiday in ay ka hadlaan arrimahan soo cusboonaaday.
Sandaqada aanu ku jirro ayay waxay isku dayeen inay nagu dul fadhiisaan oo nagaga kiraysaan 200-200 oo doolar u sheegaan dadka bakhaarada. Dibaddaa lanoo eriyey, dadkii suuqii way ku xumeeyeen.
Bakaaradii bay nagu dulkiraysteen, maatadii iyo carruurii bay cidlo u saareen. Intaasoo dumar halkaa taagan anigaa matala.
Dadkan maxaan ku sheegay ayay naga xumeeyey ganacsigii. Sandaqada aanu ku jirro ayay waxay isku dayeen inay nagu dul fadhiisaan oo nagaga kiraysaan 200-200 oo doolar u sheegaan dadka bakhaarada. Dibaddaa lanoo eriyey, dadkii suuqii way ku xumeeyeen. Waxaan dhan lanaga saaro haddaanu nahay dadka deegaanka.
Waxaanu ka hadlaynaa nimanka la yidhaahdo reer koonfurta araarida. Magaaladii bay nagu dulfaliseen, ganacsigii bay naga qaadeen, bakaaradii bay nagu dulkiraysteen, maatadii iyo carruurii bay cidlo u saareen. Hallahood hadduu allaya ummaddiina Maxamediin ha nooga baxeen bakaaradayada, ha nooga baxeen waddankayga, ha nooga baxeen. Dooni mayno, dooni mayno. Intaasoo dumar halkaa taagan anigaa matala. Waddankoodii waa nabad, ha aadeen.
Salaamayaa salaan ka bacdi inuu naga saaro Bay iyo Bakool. Carruurtii naga baktiday, carruurihii waa naga baktiyeen, guryihii buu nagu dulkiraysteen. Bay iyo Bakool guryihii bay nagu dulkiraysteen.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascanood oo ka hadlay isqabqabsigan ganacsatada iyo mudaharaadkan saaka ayaa si adag uga jawaabay arrimahani, iyagoona sheegay in dhulka laysku hayo ay ganacsatadaasi degan tahay ay markaasi bannayn doonaan oo ay tahay waddo.
Mas-uuliyiintii degmada tihiin ee dadku soo doorteen magaalada, waxaa shaqo joojin baa saaka ka jirta. Ganacsatadii magaalada waxay ka cabanayaan in ganacsigoodii, goobihii ganacsiga ay ku jireen, in dadka reer koonfureedka ay lacag badan ku kureysanayaan. Arrintaa idinku soo aragtaan?
Wayna soo gaarsiiyeen dacwadda run ahaantii dadka ganacsatada ah. Ganacsiguna waa xaaraan in falsification uu galo, falisaad inuu galo. Run ahaantii arrintaas waa arrin khalada. Qolada ganacsadaana dacwadda waa noo keentay. Run ahaantii ma oran karayno maanta dembigii dee cid buu run ahaantii dhakadoo saaray anagu run ahaantii ku cadiyaa, balse laakiin qoladan koonfurta Soomaaliya, macnaha halkan gobolada dhex kasoo guurtaan ku ganacsata, waxaa loo sheegay iyagu falsification, qaab ganacsiga falsification wadaan. Tallaabadaan inta aanu rari doono, ciddii aanu ku aragnaa tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadanaa. Inta aanu rarayno oon dadkan aan go'aan kama dambaysi aanu gaarayno oo aanu xal kama dambaysi geynayno, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Si kastaba, cabashooyinkan imanaya ganacsatadan yaryar ee magaalada Laascanood ayaa in muddo ah soo jiidanayay, iyadoona dowladda hoose ay sheegtay in ay wax ka qaban doonaan khilaafaadkan soo kala dhex galay. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Royal 24 TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.